Asalaamu calaykum. Caawa waa habeenkii 46aad ee gumaystaha Yuhuudda iyo xasuuqa ba'an ay ku hayaan waqooyiga magaalada Gaza, halkaas oo ay ku duqeynayaan isbitaalada, iskuullada iyo masaajidada, iyagoo markaasi yoolkooda uu yahay inay laayaan dhammaan dadka ku nool magaalada Gaza. Sidaasi oo kale dhanka koonfureed duqeymo ba'an ayaa sidaasi oo kale ciidamada gumaystaha ay u geysanayaan. Insha Allah xaaladda magaalada Gaza iyo halka la kala marayo dib ayaan idinkaga sharxi doonaa. Janalka lagu magacaabo Al Aqsa ee laga leeyahay dhanka Falastiin ayaa waxa uu warinayaa caawa in dagaal aada u xoogan galinkii dambe maanta uu ka bilowday wadada loo yaqaano Shaaricu Jalaa, halkaas oo ay isku fara saarayaan gumaystaha Israel iyo ururka Xamaas. Arrintaasi sharaxaad badan ayaan idinkaaga hayaa. Aan u gudubno Pentagonka Maraykanka ayaa waxay sheegayaan in markaasi ay taageerada ay siiyaan gumaystaha Israel ay sii wadi doonaan, iyagoo weliba sii sheegay in baqaaro ugu yaala Bariga Dhexe iyo sidaasi oo kale Israa'iil gudaheeda hubkii u yaalay inay markaasi ku wareejiyeen gumaystaha Israa'iil. Weliba Pentagonka wuxuu sii sheegay in hub markaasi laga dhoofin doono dhanka Maraykanka loona geyn doono dhanka gumaystaha Israa'iil. Wasiirka amniga gumaystaha Israa'iil Ben Gvir ayaa waxa uu sheegay haddii Xamaas iyo gumaystaha Israa'iil ay ka wada hadlaan isdhaafsashada maxaabiista ay kala haystaan in markaasi Israa'iil dhaawac culus uu soo gaarayo. Ninkan wuxuu ku doodayaa haddii Israa'iil iyo Xamaas ay ka wada hadlaan arrinta isdhaafsashada ee maxaabiista ay kala haystaan in Israa'iil jab weyn uu soo gaarayo. Sidaas darteed wuxuu leeyahay waa in aan sii wadnaa duqeymahayna si markaasi dadkeenna aan si xoog ah dadkaasi kala soo wareegno. Si walba haatee marka arintu xaaladdu waa intaas. Inta warbixinta hadda kooban waxaan rabaa marka inaan idinla wadaago xaaladda magaalada Gaza halkay kala maraysaa. Shaashada dhankayga ka muuqata ayaan kuugu sharaxi doonaa. Sidaad hore u socoteen, ciidamada gumaystaha Israa'iil waxay qabsadeen dhanka koonfureed iyo dhanka waqooyiga, oo iyagu markaasi ku jirta halka ay qabsadeen isbitaalka Al-Shifa, isbitaalka Rantisi. Hadda waxay isku dayayaan inay horumar badan kasoo sameeyaan dhanka isbitaalka lagu magacaabo Indonesiyaanka oo dhanka Beyt Xanuun jira, waa dhanka waqooyiga, iyo dhankan koonfureed isbitaalka Al-Shifa agagaarkiisa inay horumar kasoo sameeyaan, laakiin halkaasi weli iska caabin xoogan ayaa ka socota. Aan haddaba dhanka waqooyiga horumarka ay kasoo sameeyeen ciidamada Israa'iil waa ilaa iyo 2 kilomitr ayaa la leeyahay, ma badna, ilaa iyo 3 kilomitr xataa way ay gaari karta ayaa laleeyahay intay isku dayeen intay horumar kasoo sameeyaan oo taangiyadooda ay soo dhaqaaqeen. Laakiin halkaas waxaa la sheegayaa in markaasi looga gubay ilaa iyo dhowr taangi, loogana dilay ilaa iyo dhowr ciidamada gumaystaha Yuhuudda ka mid ah. Iyagana halkaasi duqeymo ba'an ayay ka geysanayaan oo welibana ay ku laayeen shacab yar oo markaasi ku noolaa agagaarkaasi. Sidaasi oo kale ciidamada Israa'iil hadda caawa dagaalka halka ugu daran uu ka socdo waa wadada Aljalaal loo yaqaan, maadaama ay isku dayeen inay horumar dhanka isbitaalka Al-Shifa ay kasoo sameeyaan, laakiin halkaasi waa laiska celiyey oo haddana dhanka kale ayay isku dayeen oo wadada loo yaqaan Sheekh Radwan ama agaarka loo yaqaan Sheekh Radwan ayay isku dayeen inay horumar badan kasoo sameeyaan, waana halka caawa dagaalka ugu daran uu ka socdo. Sidaasi oo kale Telhaw ayay isku dayeen ciidamada Israa'iil iyagoo infantrigooda ah oo aan wax taangiye la socon, kuwa lugta ku socda, inay magaalada Gaza ay gudaha usoo galaan, laakiin halkaasi waxay kala kulmeen ayaa laleeyahay dharbaxyo aada u kulul oo dib ayay u laabteen. Waxayna isku dayayaan hadda ayaa laleeyahay dhowr jeer waxay isku dayeen iyagoo taangiyadooda wata oo taangiyada gadaashooda socda inay dhanka Telhaw ay kasoo dhaqaaqaan, laakiin sidaas oo ay tahana Xamaas ayaa waxay kala hortegaysaa madaafiic aada u culus. Sidaas oo kale caawa dagaalada meelaha yararka ay ka socdaan dhanka Beyt Lahay waxaa ka socda ayaa laleeyahay ciidamada Xamaas ayaa isku dayaya inay ka hortagaan dhaqdhaqaaq ay u dareemayaan in gumaystaha Israel dhanka Beyt loo yaqaan Beyt Xanuun inay kasoo dhaqaaqaan. Waxay dareemayaan ayaa leeyahay ciidamada Israel oo caawa taangiyo badan soo geliya dhanka Beyt Xanuun, kadibna doonaya inay markaan halkan ay Beyt Xanuun ay kasoo dhaqaaqaan, inkastoo dhanka Beyt Xanuun aan hore idinkugu sheegay inay tahay meel beeraha ay ku badan yihiin oo ay adag tahay in ay si fudud gumaystaha Israa'iil usoo dhaqaaqaan, inkastoo isku dayaan in halkaasi duqeymo ay markaasi ay ku baabi'iyaan.
Sidaan la soconno, isbitaalka Al-Shifa waxa ay maalmihii ugu dambeysay gumaystaha Israa'iil ay soo bandhigayeen muuqaale ay ku sheegayeen inay heleen tanaalo dhulka hoostiisa ka qodan, oo awalba ay sheegi jireen in isbitaalka Al-Shifa uu yahay goobta ugu weyn ee Xamaas ay ciidamadooda iyo madaxdooda ay ku dhumaaleystaan. Haddaba waxay leeyihiin hadda tanaaladaasi waa kuwo yarar oo qalad ahaa. Halka ugu daran hadda tanaalada meelaha ugu waaweyn aan baarayno waa dhanka koonfureed. Waa inaan dhanka koonfureed aadnaa, oo waxaana lagu sheegay dhankaasi inay yihiin halka ugu badan ee Xamaas ay ku dhumaalaysanayaan, taas oo macnaheedu tahay haddana inay qorsheynayaan dadkii yaraa ee iyaga kaga baxsada dhanka waqooyiga inay kaga daba tagaan dhanka koonfureed, halkaasina ku duqeeyaan kuna laayaan shacabka Falastiiniyiinta. Waana sidaasoo kale waxaa soo baxaysa arrin cajiib ah ayaan idinla wadaagi doonaa muuqaalkan mid ka xiga ayaan arrintaasi idinkugu faahfaahi doonaa. Wasiirkii hore, ra-iisul wasaarihii hore ee Israel Ehud Barak ayaa isagana markaasi ka hadlay arrinta tanaalada dhulka hoostiisa laga qoday, arrintaasi oo ceeb weyn ka taagan caawa caalamkao dhan. Insha Allah wixii soo kordhana halkan ayaan markaan dib idinkula soo socodsiin doonaa. Waa walaalkeen Xasan Cusmaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.